Walaal.
Walaa Mawlid Cali Ismaaciil baa la idhaa.
Mawlidow, waxaad ku ganacsanaysay suuqa Waaheen. Meheradaadu maxay ahayd?
Maya, annagu waxaanu qoladii Cagweyne Business Center baanu nahay. Soonaha annagaa ka badbaadan, waa kan fooqay walaal.
Cagweyne Waaye, marka Cagweyne oo keliya ka badbaaday miyaa eriyada inta dabku gaadhay?
Business Center. Cagweyne iyo meherdan Inta dabku gaadhay ka badbaadeen. Qolooyinka kalena kuwa sii jeedana way dhacday, musiiba dhacday.
Waaye.
Marka Allah ka caawiyo.
Meheradiina maxaa gaadhay Cagweyne Business Center?
Wallaahi alxamdulilah, waxba bay gaadhin, hareeraha naga mareen, waxba bay gaadhin, alxamdulilah. Iyadaa ku sahlan.
Iyadaa ugu sahlan inta dabku gaadhay.
Inta dabku gaadhay iyadaa ku sahlan walaal.
Bal dadka u cabir suuqan Waaheen siduu ahaa.
Wallaahi
Bal dadka yarta, dadka aan suuqan garanayn.
Wallaahi suuqa waa ilaa dhowr iyo 20 sano waan dhex joogay anugu, ilaa 26 sano waan dhex joogay.
Ganacsiga halkan ka socday Waay.
Cabir waxba wax la cabir kara maaha saaka.
Siduu ahaa maskaxii bal?
Wallaahi waa suuq ganacsigiisu fidaya buu ahaa.
Ya.
Waa suuq ganacsigiisu fidaya, aad u fidaya buu ahaa. Marka runtii waxaan cabir ku qaadan karaa saaka kara maayo, laakiin waa wax Ilaahay keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa keenay dhibtan, isagaa wax qaaday.
Waay. Hanti intee leeg baa taalad malaynaya?
Wallaahi dee lama sheegan karo, hanti aad u badan. Somaliland hantida oo dhan baa taallay, hantida Somaliland oo dhan baa taallay meeshan. Runtii waxaan ku cabiri karo maaha. 30kii sano Somaliland ugu dambeysay dhaqaalaha ugu badan halkan buu yaallay. Runtii waxaan filayaa inaan Ilaahay ka soo cawilo dadka Allah ka soo cawilo.